Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Faafi ee Waqooyi Bari ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbaxyo cabashaa oo ay kaga cabanayaan qaar ka mid ah hay-adaha gurmadka deegaanadaasi gaarsiiya. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Dadka ka soo jeeda deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari dalka ayaa waxa ay banaanbax isugu soo baxeen waddada isku xirta Dhadhaab iyo weliba Xagardheer ah, iyagoo ay ka cabanayaan in hay-adda UNHCR ay xirayso xafiiska ay hay-adda ay ku leedahay deegaanka Caalinjuqur oo ka mid ah deegaanada Faafi, iyo sidoo kale hay-adda u shaqaysa deegaanka ee lagu magacaabo Faa'ida, kana shaqaysa bilicda deegaanka iyo weliba horumarinta dhirta, ay booskeeda lagu wareejin doono hay-adda Kenya Red Cross. Waa sida ay hadalkooda u dhigay dadkan ka banaanbaxaya xerada qaxootiga Xagardheera. Dhinaca kale, hay-adda UNHCR mar aan xiriiro la sameynay ayaa waxa ay ka dhawaajisay in warkaasi uusan ahayn mid ka soo baxay xafiiska hay-adda UNHCR, balse dhinaca kale bulshada ayaa waxa ay sheegaysaa in loo soo diray warqad caddaynaysa in la xereeyo labadaas xafiis. Kaas oo la hadlayey telefishinka caalamiga ee RTN, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Baxnay khayaanada weyn ee Faafi ay ka hayso UNHCR, hay-adda la yidhaahdo ee qaxootiga maamusho. Annagoo dadka deegaanka Faafi waxaan xeeradii Kaambicos way soo xirtay, tii qaxootiga loogu adeegayo oo maaragtay Caalinjuqurna waan xiri bay tiri, isagana waa diyaar. Hay-addii maaragtay deegaanka aheedna waxay tiri iyadana waan xiraynaa. Marka waxaan u aragnay in ay ka boodi hayso marka wixii aan ka heli lahayn, sidii shaqooyinka yaryarka iyo maaragtay waxoogaagii magdhowga dhulka ay ka bixin lahayd, inay ka boodi hayso, ay rabto habeen madow in ay maaragtay ay naga guurto. Marka arrinta annaga haddaan nahay dadka deegaanka Faafi waan ka hor imaadsan nahay, kamana yeelayno UNHCR. Shartay nala hadashana ma rabno. Wax shaqooyinka wadi karto deegaankan Faafi ma jiro. Waan helnay emailo UN faa'iido ku saabsan, way jiraan, waan ka warqabnaa. Xeerada in la xirayna waan maqlo, shaqaalihii waaba la wareejiyey oo barkoodii shaqaalihii joogay Caalinjuqur barkooda xaggaa loo wareejiyey. Marka waxaan ka warqabno maleeyihiin ma jiro ay leeyihiin, waa khiyaanada aan ku naqaano. Marka wuu jiraa warka asaga, waan ognahay annaga, xaqiiq baan haynaa.
Soo baxnay maanta waxaa weeye UN baan rabnaa mataqaanaa xaqaana inaan weydino, sababta oo ah UN waxay soo xireen 4 bilood ka hore Kaambicoos, haddana waxay soo xireen sub office, xafiiska dhexe ee ku yaalla mataqaanaa Caalinjuqur, xerada Caalinjuqur yay xiri rabaan. Warkaasaa na soo gaaray, emailkooda waa aragnay. Sababtaasaa maanta ka ballan garaynayna, mana ogolin, raallina kama nihin. Waxaa labaadoo kale idana oo noogu jirtaa meesha dagaalkeeda hay-ad la yidhahda Faa'ida. Faa'ida waa NGO, local NGO way. Waqti bay meesha ka shaqaynaysa, in ay communityka localkaas u adeegto baa loo keenay meesha. UN ma keensanay, annaga local ahaana samaysanay. Sida awgeed markaa Faa'idina way ka joojiyeen. Muxuu ahaa, Dhadhaab maxaa ka shaqeeya RRDO, Faafin waxaa ka shaqeysaa Faa'ida. RRDO waxay waan joojinaynaa, Faa'idina waan joojinaynaa. Sida awgeed marka waxaa loo dul qaadan karona ma aha. UN waxaan leenahay 30 sano halkan degnin, xaqaanay hana siiso magtii aan ka rabnaa environment meesha ka dhammaaday. Dadka walaalaha Soomaalida wada deganahay ayaga xumaan uma qabna annaga.
Maxaa dhacay haddii arrintaasi ay adkayso, maaragtay, ay wax kale ina isticmaasho iyo adeeg ay isku da'do? Qaxootigan oo dhan baan biyaha ka jaraynaa, arrintan qaxootiga hoos u gelayna. Annaga qaxootigii aan wada dhalanay intaa dadka Soomaalida ahay inaan la dagaalayno wuu khasbaysaa. Inaan dadkaa la dagaalano diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa inaan xaq annaga helno. Annaga dad dhul baryaaye oo la baryaayo, dad masaakiin ahoo dadku ma nihin. Waa dadkii dhul loogu imaaday, UN ay ugu imaate, qaxootiga ugu imaaday. Int wax la wixii dhib oo na gaaraya ilaa Faafi iyo ilaa ka shishe ilaa Luuqoo meel la yidhaahdo, intaasaa yaa wax la wixii geedu ku yaalla, wixii coosa ku yaalla nagala dhameeyey. Haddana saaka inay annagoo waxba tale noola sheegin ay UN dadka iska aruursato ma yeelayno.
Dhinaca kale, goobta ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Marar ay la hadlayeen dadkaas ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Tulipata habari ya kwamba mnataka funga barabara, mnataka zuia activity yote ya UN isifanyike, na hatutaruhusu mtu achukue sheria mkononi. Heshimu sheria. Kama mko na vile wewe umeongea, mko na maongeo, muendelee na bila kukosa kuvunja sheria. So mimi nasema ya kwamba sisi kazi yetu ni kudumisha amani, kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu ana infringe rights ya mwingine.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, RTN TV, xeryaha.